Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa munaasibadan daahfurka ururka Saabiriin. Waxaan filayaa inuu yahay urur aada iyo aad loogu baahnaa. Waxaa jirta qaybaha bulshada ee aragga naafada ka ah iyo kuwa maqalka naafada ka ah iyo sidoo kale naafada kaleba in ay ka mid yihiin qaybaha bulshada ee weli baahiyahooda aynaan aada ugu baraarugin. Hadday yihiin, waxay leeyihiin dadkaasi xuquuqda aynu leenahay oo dhan. Xaq bay u leeyihiin inay wax bartaan, xaq bay u leeyihiin in ay shaqo helaan, xaq bay u leeyihiin in la taageero, xaq bay u leeyihiin dhammaan baahiyaha nolosha ee aynu u baahannahay iyo waxaynu dareemayno o dhanba inay iyaguna helaan. Haddaba duruufaha jira, burburka dalkeenna ku dhacay ee aynu iminka un kasoo kabanayno, inkasta oo aynu dhinacyo badan alxamdulilah ka soo kabanay oo aynu hore u soconno, haddana weli waxa ay ka mid yihiin meelaha aynu aad uga dambayno. Hay-adda Qurbajoogga Somaliland oo dabcan howlaha aanu qabanno ay ka mid tahay in aanu ogaano, aanu qorshayno oo aanu wargelinno, u qaybinno qurbajoogga Somaliland hadba baahiyaha mudnaanta leh ee dhinacyada arrimaha bulshada, kaabayaasha iyo wixii aanu isleenahay waxbay ka qaban karaan. Waxaa sanadihii u dambeeyey ka mid ahaa in aanu la socodsiinaynay jaaliyadaha Somaliland xaaladda ay ku sugan yihiin dadka maqalka naafada ka ah iyo kuwa aragga naafada ka ahba, adeegyada loo baahan yahay aanu uga warramaynay, heerka waxbarasho sida ay tahay. Dabcan wada shaqayn ayaanu leenahay wasaaradda waxbarashada, oo wasaaradda waxbarashada waxaa xusid mudan in ay u sameeyeen waaxda waxbarashada baahida gaarka ah, Special Needs Department, oo agaasimo waaxid uu joogo. Annaga oo wasaaraddana wada shaqayn leh ayaanu qurbajoogga Somaliland la socodsiinaynay. Way jiraan dadaallo bulshada rayidka ah iyo hay-adaha wasaaradda taageera iyo ganacsataduba ay intaa qabanayaan oo ku saabsan dadkeena aragga iyo maqalkaba naafada ka ah. Hase yeeshee weli wax badan ayaa maqan oo ay ugu horeyso manhajkii waxbarashada la isticmaali lahaa. Maxaan ku dhahdaa, iminka dadka aragga naafada ka ah imtixaankii sana dugsiyeedkii u dambeeyey oo kale dhibaato ayaa ka taagnayd oo way ka qaybgeli kari waayeen qaybo badan oo ka mid ah, waayo qalabkii ay kaga qaybgeli lahaayeen ayaan jirin. Maqalka ardayda maqalka agabka maqalka naafada ardayda ka ah kuwa ay dhigtaan waa manhajka Kenya. Dee isaga laftiisa waynu qaadan karnaa, laakiin maadaama oo aanu ahayn wax dalka la wada gaadhsiiyey oo loogu dhaqmo si heer qaran ah, waxaa jirta iminka in ay luuqadii faraha ay kala duwanaadeen oo dhagaalayaashii Burco iyo kuwii Hargeysa iyo kuwii Boorama ay mararka qaarka odhanayaan wax aanu u naqaano caynkaa ayay Hargeysa, laakiin waxaa kale u yaqaanaano markay noo yimaadaan waanu isafgaran weynaa. Sidoo kale Burco markaanu tagno iyadana waanu isafgaran weynaa oo maxaan ku dhahay waanu isfahmi weynaa. Sababtu waa mid xagga manhajka ah. Maalin dhaweyd waxaanu qabtay Boorama, waxaan la kulannay arday ilaa toddoba sideed ah oo badankoodu ay ahaayeen ardaydii iminka ka qalin jabiyey waxbarashada heerka jaamacadeed ee Jaamacadda Camuud. Waxaan moodayay markii hore in Jaamacadda Camuud ay leedahay qayb ama macallimiin u tababaran luuqadda dhagoolayaasha oo kuwaasi ay wax soo bareen. Hase yeeshee waan waraystay bal siday wax u barteen iyo duruufaha ay soo mareen, xaaladoodu siday tahay. Waxay ii sheegeen inaanay jirin oo macallimiin, maxaan ku dhahday, wax baraysay, laakiin ay iyagu iskood u dadaalayeen. Inankii turjumaanka ahaa ee nala joogay oo macallin ahaa isagu ayaa yidhi saddex ardaydaa ka mid a aniga ayaa qoysaskoodu ay dee taageerayeen, ayaan ana ka caawinayey oo aniga buugaagtii iyo maaragtay casharadeedii ay qaadanayeen u yaro fududaynayay buuhi. Laakiin iyagaa iskood u dadaalay oo wax bartay oo luuqadii bartay oo imtixaan walba ka qayb gelayay. Malaa dhowr iyo toban baa imtixaanka u fadhiistay, ilaa shan lix baa kasoo ayaa ka qalinjabiyey oo jaamacaddii ka soo baxay, oo aan jecelahay dhowaan insha Allah munaasabadan oo kale inaynu ugu dabaaldegno. Waxa weeyaan iminka dugsiyo ayaa jira lagu baro ardayda maqalka naafada ka ah waxbarashada heer hoose, laakiin marka ay gaadhaan dugsigii dhexe ama kii sare ay gelayaan ma jiraan oo ma lihin macallimiin ay wasaaraddu ku tala gashay oo loo tababaray luuqadda faraha, sign language-ka, calaamadaha, oo igu tegayaan, maxaan ku dhahday, dugsiyadii.
Sanadkii hore ee 2016 25 arday ka soo qalinjabiyey dugsiyo kala duwan oo maqalka naafada iyo iyagoo maqalka naafada ka ah oo dhagala haddana ka baxay dugsiyada sare. Waxa weeyaan waxa ay caddeeyeen ama ay ka warrameen inay iyagu iskood u barteen oo dadaal iyo tacab ay sameeyeen unay ku barteen, laakiin gebi ahaanba cid ka caawinaysay iyo macallimiin meesha usii joogtay iyo wax loogu sii talagalay midna aanay jirin. Waa arrimaha aan u baahannahay in aynu qaran ahaan wax ka qabanno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maalintaas nagala soo qayb galay munaasabadda, isla markaana isu taagay oo ilaa iminka nagala shaqaynaya sidii ay u suurtogeli lahayd in la dhammaystiro adeegyada ay u baahan yihiin dadkaas, dadkeenaas aqal maqalka iyo araggaba naafada ka ah, gaar ahaan xagga waxbarashada. Haddaba wada shaqaynta aanu jaaliyadaha leenahay oo baahiyahayna kala duwan aanu gudbinaynay, waxaa ka soo baxday in jaaliyadda Somaliland ee dalka Maraykanka, xaruntooda Washington oo ay guddidu degan tahay, aanu isku heshiinay ama isku afgaranay in laga sameeyo caasimadda dugsi weyn oo casri ah oo qayb boarding ah leh, isla markaana qayb farsamada gacanta ah leh, oo loo dhisayo ardayda maqalka naafada ka ah iyo kuwa aragga naafada ka ahba. Marka xagga gudaha waxyaabo fara badan ayaa innaga inagu xidhan mashruucaasi loo hirgeliyo. Wasaaradda waxbarashadana waanu wargelinay oo way ka warhayaan, laakiin jaaliyadda Somaliland arrintaas waa mid ka go'an ee Maraykanka. Jaaliyadaha kalena iyo welibana daneeyayaal kalena way la kaashanayaan mashruuca oo lacag badani ku baxayso in ay hirgeliyaan. Halkii laga dhisi lahaa dabcan waxaa jira Hargeysa Special Needs xarun la odhan jiray baa jirta, hase yeeshee haddana waa mid de wasaaradda waxbarashada ay u taallo oo aan filayo inaan la waayeen halka ugu habboon in dugsigaa laga dhiso. Waxyaabaha kale ee farsamada ah ee technicalka ah ee loo baahan yahay ee innaga wasaarad ahaan ama dowlad ahaan inagu xidhana aynu u dhammaystirno. Markaas horta taasi waxa weeyaan maanta mid aan fursaddan uga faa'iidaysanayo in aan idin wargeliyo oo ururka Saabiriin dabcan uu ka mid noqon doono iyo xubnihiisu dadka la doonayo in la ururiyo. Waxaynu u baahannahay inaynu ogaano waa imise qof tiradoodu dadka maanta indhahala, waana age groupkeebay yihiin, da'doodu waa intee, inteebaa carruur ah, dadka dhagaali sidoo kale iyaguna waa sidee. Boqolaal carruur ah oo dhagala ayaan guryaha ka soo bixin ama miyi jooga oo aan waxba baran oo aan la ogeyn. Dugsigaasoo kale boardingka ah waa ka aynu doonayno loogu aynu maxaan ku dhahday uga faa'iidaysan lahayn inay dadkaasi xuquuqdooda ka maqan ku helaan. Marka aad iyo aad baan runtii u soo dhawaynaynaa shirkadaheenna ganacsatada. Qaar baa arrimahan dareensan. Shirkadda Somtel oo kale maalin dhaweyto iminkaan ogaaday inuu ahaa guddoomiyaha ururkan, laakiin waan ka waraystay bal waxyaabaha ay la qabtaan. Markaase waxa uu maareeyaha guuda shirkaddu uu iiga warramay oo uu yidhi waxaa ka mid ahaa oo ugu dambeeyey in aanu nin indhala aanu software ka caawinay buu yidhi xagga saadka, adeega saadka si uu isticmaalo, adeega eDahab si uu isticmaalo ayaanu ka caawinay buu yidhi, oo marka uu diraayo uu u maqlo, ilaan ma arkaye, $5 buu diray mise $10 buu diray, bal lacagtuu diray waxay ahayd annagaa softwareka u sameynay buu yidhi. Marka iminkaan guddoomiyaha ururka iminka hadlaayay aan ka waraystay, isaga laftiisa weeyaan waa guddoomiyaheenna, oo wuxuu yidhi aniga sitaba softwarekii mobilkii hadda aniga ayaa diri kara buu yidhi, oo lacag intaan doono ka isticmaali kara, lacagtay soo gashay ogaan karaya, softwarekan iyaga iga isticmaal. Shirkadaheenna kale la midka ahna waan ka rabnaa. Shirkadda Telesom iyo Somtelba waxyaabaha aynu uga baahannahay iminka waxaa ka mid ah ardayda maqalka naafada ka ah waxyaabaha ay aad iyo aad ugu baahan yihiin waxaa ka mid ah moobilka, isticmaalka moobilka, fariimaha in bilaash looga dhigo. Waxay aad ugu wada hadlaan oo ay ku wada xidhiidhaan waa text messages bay isu diraan oo iyaga dhexdooda, xagga ardayda, galaasyada iyo ehelkoodaba, asxaabtoodaba, ilaan ma hadli karayaane waxay isku diraan fariimaha. Fariimahana fariintii kastaaba waa waxay 2 sentiyo lacaga ayay goosanaysaa markaad dirtaba. Markaa de ma shaqeeyaan oo shaqooyin ma hayaan, dhaqaala duruufo dhaqaalaa jira, marka way ku adagtay. Markaa runtii waxaan xusayaa in shirkadda Somtel ay naga aqbashay in loo gudbiyo dhammaan ardayda Somaliland ee waxbaranaysa ee maqalka naafada ka ah ee doonaya in fariimaha moobilada free looga dhigo. Shirkaddaas way ogolaadeen. Telesomna sidoo kale horaan ugu gudbinay, iyaguna dabcan way ogolaanayaan, waayo waa dadkeennii, waa dad maxaanku idhaahdaaye nimcooyinka innaga Ilaahay uuna siiyey uu iyaga qayb ka mid ah ka qaaday. Dabcan dhinac kale loo geliyo, maskax badan baa saaran dadkaasi haddii aad aragto. Xagga xirfadaha maanta dad kuwa maqalka naafada ka ah wax xirfado shaqooyina ma helaan.
Waxay ka cabanayaan goobihii dowladda ee aadka loogu baahnaa, hadday tahay imika wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose, saldhigyada biliiska, ma joogaan dad yaqaano luuqadda faraha. Waxaan la kulmay nin dhagala oo 5 maalmood ku xidhnaa saldhigga New Hargeysa. Waxaan u xidhnaa, buu yidhi, booliiskaa iga shikiyey oo waxay moodayeen, buu yidhi, inaan isyeelyeelayo oo dee aan wax kale ka magaranaysaay, arrin nabadgelyo aawadeed ayay ii xidheen, buu yidhi, oo ninkan uu dhaga qabaaye wuu isyeelyeelaya. 5 maalmood kadib bay aqoonsadeen inuu ninkani dhagala yahay oo ay dhab ka tahay ee aanu qof isyeelyeelaya ahayn. Marka waxa weeyaan waa in loogu talagalo goobaha adeega ee muhiimka, dhakhtarrada, wasaaradaha, saldhigyada bilayska, meelaha kale ee la midkaa, meel walba waa inuu joogaa qof yaqaana luuqadda dhagoolaha, sign language-ka si fiican u yaqaana oo u turjuma oo u sheegi kara. Dhibaatooyinka soo baxaya iminka ay manhaj la'aantaasi keenaysa waxaa ka mid ah inay carruur dhagala aanay is af aqoonin waalidkood, laakiin ay saf yaqaanaan macallimiintooda, ay wada hadlaan hadda u shaqeeya, oo waxay ku leeyihin uma sheekaysano waalidkayo sida aan macallimiinteeda u sheekaysano ama aanu wax ugu sheegno, sababtoo ah may baranin bay ku leeyihin waalidku oo ma yaqaanaan. Marka waxaan filayaa in aan ku dheeraaday. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, aad baan uga mahad celinayaa madaxda inagala soo qayb gashay. Waxaan u malayn dhinacyo badan lagu marti qaaday munaasabadan daafurka, laakiin wasiiru dowlaha arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, wasaaradayda arrimaha dibadda, mas-uuliyiin doora, agaasimayaashii waaxaha balaaninkii iyo waaxdii Carabta iyo xubno badan baa jooga. Waayo ahmiyad weyn baanu siinaynaa arrintan in aanu kala qayb qaadano. Aad iyo aad baanu ku mahad celinayaa abaabulayaasha kale ee ururka Saabiriin iyaguna ka soo qayb qaatay, ee asxaabta iyo xubnahaba ka ah. In la taageero waa waajib. Diyaar baanu u nahay in aanu la shaqayno oo wixii aanu la qaban karayno aanu la qabanno. Kolley waxaan anigu hubaa in qurbajoogka Somaliland meel kastoo ay joogaan ay yihiin, ay aad iyo aad diyaar ugu yihiin in ay la shaqeeyaan dadkeenna baahida gaarka ah qaba ee naafada maqalka ama naafada indhahaba ah. Waxaana maanta ugu horeysa waxqabadkaa weyn ee aan ka rajaynayno inay inoo hirgelinayaan jaaliyadda Somaliland ee dalka Maraykanka, oo already guddi loo sameeyey hawshaasi ku dhex jirta oo imika wada, annaguna xaggan aanu kala u fududaynayno wixii farsamo ah. Aad iyo aad baad mahadsantihin.